Xarunta ka hortaga rabshadaha iyo khilaafaadka ee fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa ayaa kulan ay maanta ku qabatay hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa waxay kusoo bandhigeen warbixin ka soo baxday cilmi baadhis lagu sameeyey amniga iyo khilaafaadka degmada Boorama ee sanadkii tegey ee 2013-ka. Kulankaasi ayaa waxaa ka qayb qaadanayay oday dhaqameed, isuduwaha diinta iyo qaafta ee gobolka Awdal iyo haween. Waxaana halkaas ugu horreyntii kaalay sarkaal sare oo ka mid ah xarunta ka hortaga rabshadaha iyo khilaafaadka, Caydaruus Ibraahim Khaliif, waxa uuna ka waramay ujeedada kulankani.
Halkan maanta kulankeena wuxuu ku saabsan yahay shaacinta warbixintii kasoo baxday daraasad lagu sameeyey degmada Boorama, gaar ahaan heerka amniga iyo khilaafaadka sanadkii 2013-kii, bishii Oktoobar 26-keedii ilaa 30-kii. Haddii aan warbixin kooban naga siiyo hay-addan maaha hay-ad macaashdoona ama faa'iidoona, maaha hay-ad dawliya, waa maxad madax bannaan oo cilmi baadhis ilaa heer degmo sameeya. Kulankeenana maanta wuxuu ka mid yahay kulankaas inaan ku shaacino oo nila wadaagno warbixintii kasoo baxday khilaafaadka iyo amniga degmada Boorama.
Waxaa kaloo iyagna halkaasi ka hadlay suduwaha diinta iyo qaafta ee gobolka Awdal, mudane Sheekh Xamed Axmed Nadiif, iyo Suldaan Ibraahim Dacar oo ah gudoomiyaha guddida khilaafaadka iyo xalinta ee degmada Boorama. Waxa ayna hoosta ka xariiqeen.
Waxaan mahad u jeedinaynaa oon insha Allahu leeyahay jazaakum Allah hay-addan cilmi baadhista ee ka hortagga khilaafaadka iyo la socodka arrimaha amniga. Insha Allahu tacaala waa wax khayr leh, ummaddana wixii waa intifaacaya, ciddii wadda Ilaahay agtiisa khayr bay ka helaysaa.
Munaasabadanna ay tahay ujeeddadeedu shaacinta khilaafaadka iyo ka hortagga nabadgelyada, iyadoo lagu sameeyey Boorama 2013-kii daraasad, maanta inaan shaacinno sharaf iyo magac bay noo tahay.